Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka furmay shirka tiknoolajiyadda Boosaaso Tech Summit oo la qabanayo sanadkiisii labaad oo xiriir ah. Waxaana sanadkan shirka lagu gorfeynayaa dhiirigelinta dhalinyarada iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda, hal abuurnimada iyo horumarinta xirfadaha. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, shirkadaha qaybta ka ah barnaamijka, dhalinyaro badan oo ku tartamay hal abuurka tiknoolajiyadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa shirka iyo ujeedka laga leeyahay sharaxay agaasimaha qabanqaabada shirka Maxamuud Xasan Raage, iyadoo ay si rasmi ah u daahfureen duqa degmada Boosaaso Injineer Cabdifataax Shanle iyo wasiirka warfaafinta iyo tiknoolajiyadda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Waxaa sharaf weyn noo ammaantay inaad nagala soo qayb gashaan, na soo qadarisaan, noo timaadaan shirkan weyn oo sanadkii labaad dhacaya oo loogu magacdaray magaalada Boosaaso. Sababta magaalada Boosaaso loogu soo hadal qaatay waxay tahay magaalada Boosaaso dhowr waxyaalood ayay kulansatay saan ognahay. Sheegnay wuxuu awoodda saari doonaa dhallinyarada. Dhallinyarada awoodda la saarayaa waxay tahay waa dhallinyarada leh hal abuurka. Hal abuurka marka laga hadlayaa, weliba hal abuur oo dhan iskuma darin, hal abuur uu base u yahay ama lagu saleynayo technology. Shirku bilowgiisii horeba wuxuu soo shaaciyey applicationo, applicationadaas oo ah kuwo lasoo codsanayo. Waxaa lagu soo codsanayaa qof walba oo hal abuur leh oo wax soo bandhigi kara, hal abuurkiisana 90% uu ku base garaysan yahay technology, inuu soo buuxiyo foomkaas, uu soo codsado. Soo codsi markuu dhammaaday oo lasoo gudbiyey applicationadii, kulan guud ayaa lala yeeshay oo tababar lagu siinayo, loo sheegayey ajandaha iyo waxa looga baahan yahay ama fikradooda siday usoo qorayaan. Markaa kadib waxaa loo qabtay kulan kale oo lagu kala saarayo.
Bacdasalaan, runtii sharaf bay noo tahay in aanu joogno maanta kana soo qayb galno shir sida tan u ballaaran oo runtii dhalinyaro aqoon-yahan ah oo reer Boosaaso ay kasoo shaqeeyeen. Muhiimad gaara buu wuxuu u leeyahay bahda ka shaqeysa tiknolojiyadda. Run ahaantii waxaan rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo, iyadoo aad ogtihiin waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro, in haddana horumarkii iyo teknolojiyaddii iyo taakuladii ciidankaba ay si wanaagsan ay u socdaan, ayna hormuud u yihiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo shacabka reer Boosaasood iyo guud ahaan Puntland. Waa idinka mahad celinayaa.
Waxaan rabnaa markaa dhallinyaradu maanta ICT-gu waxa uu fududeeyey ama technology-gu wuxuu fududeeyey bini aadanku xirfad kasta uu qabanayo, ilaa iyo qaliinka qofka bini aadanka la qalayo buu fududeeyey. Waa 9 bilood bay ku dhasheen kuwa waxaasoo dhan soo saaray. Intii laydin bar markaas sidii loo device sidii loo sameeyey bay ka bilaabantay. Devicena intiina IT-ga baratay waa wada ikhtiraaci kartaan, waa garanaysaa intuu ka kooban yahay lagu samayn karo. Uma baahnidin 5 sano kadib toyska carruurta ku ciyaarto oo diyaaradda iyo gaariga iyo in laga keeno China laga keeno. Idinkaa ikhtiraaci karaa, shirkadaha iyo bangiyada maal gashanaya. Come on, maskaxda tuujiya. Intii isku dubariday iyo intii maalgelisay iyo intii maskaxda lahayd in la qabto shirka intaba waa bogaadinaya.
Waxaana intaa kadib hadalka qaatay qaar ka mid ah shirkadihii maalgeliyey bahda waxbarashada, khuburo ku xeel dheer tiknoolajiyadda.
Runtii shirkadda Golis haddaan u gudbo, shirkadda Golis waa hooyadii waa la dhihi karaa teknolojiyadda. Taa markaan leeyahay Soomaaliya markii la dhaho oo aynu ka gudubno Puntlandba, waa shirkadda keliya ee waxyaalaha hadda social muxuu ahaa MT-ga iyo teknolojiyadda noocaasa hor bilowday.
Haddii aanu nahay bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan jaamacadda aan magaceeda ku hadlay, Jaamacadda Bariga Africa, waxaan isku daynaa inaan soo saarno dhalinyaro ku qalabaysan cilmiga technolojiyadda. Waxaana daliil u ah presentationadii halkaanu ka arkaynay ardayda soo jeedisay qaar ka mid ah waxay ahaayeen ardadii Jaamacadda Bariga Africa.
Laakiin waxyaalaha ugu cajaa'ib badan rabo inaan tuso waxa weeye qaybtan. For example oo kale, waxyaalaha ugu badan aan u dhoofino iyo waxyaalaha ugu badan aan soo dhoofino. Haddaa fiirsaan Imaaraadka, waxaan u dhoofinaa 195 milyan baan u dhoofinaa alaab u dhiganta, mina dakhlinta lagana soo galay. Iyagana maxaan ka soo qaadanay? Almost $2 billion. Marka imagine garee, waxaad adigu micnaha aad dhoofisay, waxaad heshay 190 milyan, laakiin waxaad ka soo qaadatay more than almost 2 billion.
Gabagabadana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland oo shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Waa shir loo baahan yahay, magaranaysa, barnaamij fiican weeye.
Inaynu maskaxdeena tuujinno oo, ma garanaysaa, aynu hore u soconno. Dadka, ma garanaysaa, barnaamijyadan samaystay nakama aqoon badna, inakama cilmi badna. Inta aynu baranay laga.
Waxaan leeyahay shirka waa maaragtay, waa taageeraynaa, waana jecelahay runtii sanadka hadduu sanadkii labaad yahay, sanadaha soo socdana inay ka sii fiicnaato. Arrintii ahayd in muxuu ahaa Boosaaso ha la yimaado oo ha la xooji maaha inaan meeyarka waa la jecel lahayo inay Boosaaso waa caasimadii ganacsiga.
Qabanqaabada shirkan labada beri soconaya ee la xiriira arrimaha tiknolojiyada, wasaaradda wasiirka u horeeya kasoo qaybgalkiisa iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay suurtagelintiisa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo martida Injineer Jimcaale iyo Soole halka laga xusay oo iyo ragga kale oo meelo fog ka yimi iyo gabdhahaba ee munaasabaddan usoo tacjiilay eena kala soo qayb galayna, aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Ama communicationka noloshoo idil inay qayb weyn runtii technologyga casriga ay ka qaadatay. Marka waxay nooga dhigantay innaga inagu inla guurno oo aynu wax ka baranno, firfircooni dheeriya u yeelanno hanaanka isbeddelka technologygu ay ku samaynayso adduunkan, inagoo markaa uga faaidaysanayna sida positiveka ah iyo sida ugu fiican ee runtii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyaradeena, iyadoo laga faa'idaysanayo cilmigaas adduunku maanta ku.
Caashe Cismaan, warbaahinta Haga TV, Boosaaso.